Ceelka Geelow waa deegaan u dhexeeya Qalimow iyo Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka naga soo gaaraya waxa ay tilmaamayaan in koox maleeshiyaad ah oo hubeysan halkaasi ay galeen, islamarkaana ay ka geysteen dhacii ugu ballaarnaa amaba in halkaasi dhibaato xoog leh ee dadka deegaanka ugu geysteen, gaar ahaan kuwa musaafur ahaa. Lix gaari oo ay laba ka mid ahaayeen Nooho, afar kalena Probox, ayaa waxaa la sheegay in kooxdu ay dhabaha u galeen. Dhammaan dadkii saarnaana waxaa laga furtay wixii agab ah oo ay wateen, sida moobeylo, iyadoo qaar ka mid a dadkaasi lagu qasbay inay galaan adeegyada akoon ee moobeelkooda ugu xiran, kadibna ay ka tuuraan lacagaha ugu jiro. Waa la iskala tegay lacagtii moobeelka ku jirtay ee xataa waxay u dhaceen lacagihii akoonada moobeelka ku xiran, iyagoo la sheegayo in halkaasi dad badan ay lacaga uga qaateen. Wixii lacag kaash ahaa iyo agabyo kale ee fudud ayaa sidoo kale la sheegay in dadka ay ka furteen. Waa dhowr nin oo hubaysan, hubka qoryaha fudud ee AK-47 ama qoriga loo yaqaano AK-47 ayay wateen. Si rasmiya looma ogo waxa ay yihiin, laakiin waxa ay dadkii dhibaatadu ay qabsata noo sheegeen inay ahaayeen kooxo tuugo ah oo waddada u galay. Waxaa jira xubno ka mid a dadkii gawaaridaasi la socday oo ay kooxdu u geysatay jirdil iyo handadaad. Dadka la dhacay oo lixda gaari ka koobnaa, qaar ka mid ahi waxay u socdeen magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle, halka qaarkoodna ay kasoo ambabaxeen Jowhar kuna soo wajahnaayeen magaalada Muqdisho. Deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle badi dadku waxay ka cabanayaan amni darro oo u badan kooxa burcad ah oo waddooyinka u gala oo dadka baarta, iyo qaar kale oo waddooyinka dhigta isbaarooyin, gaadiidkana lacag aan sharci ahayn uga qaada. Maalmo ka hor ayaa baahinay qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka ku safra gobolka Shabeellada Dhexe una gudba gobollada dhexe ee Soomaaliya oo shaqo joojin ku dhawaaqay kadib markii ay sheegeen inay u dulqaadan waayeen isbaarooyin xaddhaaf ah oo ka bilowda duleedka magaalada Muqdisho, gaarana deegaano iyo magaalooyin badan oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan oo laga qaado lacago aan sharci ahayn. Waa kuwaan qaar ka mid a dadkaasi oo mar kale cabasho u muujiyey madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen, oo ay dadka deegaanka ay dhibaatooyinka wajahaya ka dalbadeen in maamulkiisa uu la yimaado isbeddel, qaadana tallaabooyin deg deg ah oo wax looga qabanayo dhaca iyo isbaarooyinka. Iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baaqi u direen oo ku saabsan inuu ka dhabeeyo go-aankiisii degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ee bilowgii sanadkan ee ahaa in aysan dowladdu aqbali doonin isbaaro iyo kooxaha dilalka geysta.
Annaga waxaan ka doodayna waa isbaaro. Dadkaanuna waa dadka masaakiintahay waddadan ku safraayay. Waxaa loo baahan yahay dadku inuu tawfiiqiya horta marka ugu horreysa, awalan marka ugu horreysa. Marka labaad, dadkaanu waa dad shacba, dowladow leeyahay. Dowladdu ma waysan ahayn dad shacabkeeda dhibaatada haysata aysan ogeyn. Cidna uma magna, celna uma qodna miyaana? Dowladduna ma rabto, muraadnaga ma leh, gobolka Banaadirna ma rabiyo, cidna rabta ma leh. Maalin walbana isbaaraan ka doodaynaa, maalin walba waxaan taagannahay meediyahan taagannahay. Waxna rabo Ilaahay abuurtanay ma jiraan. Annaga haddaan dad islaama nahay oo dad xalaala nahay oo dad ahlu tawxiida nahay, isbaarada horta Allah naga qabto, intii waddana Allah qabto. Dowladduna inay naga soo gaartaan rabnaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Yowna nugu fiirsan madaxweynaha waddanka, yowsan nugu fiirsan isbaaradan. Mar walba waana aragyaa, nagama indha yara ummaddu, dal iyo dibaddaa laga arkaa warkayna, dhawaqayna, dhibaatadana haysata maalin walba aan ka warramayno. Waa inuu na soo farageliyaa oo ka hadlaa isbaaradana haysata oo naga soo gaaraa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.